Ilaahay qofku u qorana nolosha ku raaga, Ilaah qofku u qorana mataqaanaa uu dhiman doonaa, inagoo dhanaa dhiman doono.
Tii Farxiyo u dhimatay, anigu waxaan ka mid ahayn Dayax inaan il gaar ah ku haynay.
Ii wad sheekada, haye.
Hadduu gabar la qoslo, hadduu gabar la hadlo, laakiin
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa saaxiibkan Kinsikiya idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Codkayga waxaa ka dareemaysaan hargab, saaxiibayaal. Cimilada isbabedelayo, aniga hargabka waaba jacaal loofu igu yahay. Soomaaliya ma igu dhaafo, inta ma igu dhaafo, ma ogi. Shalay saasaa u maqnaa, saaxiibayaal. Isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeeni 24 saclaha ahaa iyo arrimaha bulshada. Waxaan idiin rajeynayaa dhankiina caafimaad qab inaad kusoo laabateen. Ilahay baa mahad iskale. Inoo bilaaba.
Ama dhammaan gabdhaha videogan gabdhahu ku socdaa. Bilis, haddaa wiil tahay isdhaafi, haddaa war jeceshahayna dee walaal iska joog hadhow saara.
Ma muu socona abbaay, wixii ada kaa qaldamoon kuu saxeynaa, ku socon.
Ugu qortid gabdha su-aal baa rabaa inaa ogaado sheekadaas inay aniga keliya igu kooban tahay iyo in gabdho sideeda ila mida ay jiraan. Maalin labaad waxaa xaflad qabsaday Dayax Dalnuurshe.
Marka Dayaxaad ka hadlowsaay, intay anaga noo leedahay ee gabdhuhu quseeya, idinkeeda ma quseeya. Ninaad basoo hadal qaadee, maxaa noo burne? Garta waa ku jirnaa, waa dhegeysaynaa.
Casuuntay gabdhaha tiktokerka oo ugu caacaasan oo magaalada Muqdisho jooga.
Fariid.
Gabdhaha way isu soo shideen dee, intii qof isu soo shidi karo over over ashitaa waxaa lama dhihi karo, way isu soo wada qaawiyeen aan dhexnay.
Dabcan Dayax gabdhahaas wuxuu u casuumay meeshuu furanaayo waxaa ku jirto meelaha dumarka lagu qurxiyo, cidiyahooda iyo Allahu mustacaan. Anigu waxaa ma kala aqaanay, howlaha dumarkana way ku jiraan, dumar badanna meeshiisa way ka shaqeeyaan. Dabcan dumar inuu casuumo way ku leedahay.
Okay, halkaa pointiga maba ahaba. Walba camalkiisa iyo wuxuu Ilaahay la hortegayo isagay u taala.
Waa sax.
Taa anu pointigaas kama warrabo inaan ka hadlo.
Aad iyo aad.
Maxaa yeelay dadka meesha wada jooga waxay ahayd dad wada muqdara oo garanaya waxa saxa iyo waxa khaladka ah. Malaa'ig baana garbahooda saaran.
Fariid.
Halka haddaa uga imaado pointigaas, Dayax Dalnuurshe xafladaas over siyaadu ahaa, over siyaadu ahaa. Markaa leeya waxaa ka wadaa in my entire life intaan Dayax arkayay ma arkay saas oo kale.
Ofar siyaaduu ahaa kulaa, ma gaari culeys wada miyaa ii wadahay?
Tay Farxiyo u dhimatay, anigu waxaan ka mid ahayn Dayax inaan il gaar ah ku haynay.
Ii wad sheekada, haye.
Hadduu gabar la qoslo, hadduu gabar la hadlo, laakiin
Adduunyadaas balka hor qoftaan hadda marwo waayaa lagu dhahay. Gabadhan hor fadhido marwo waaye, nin baa qaba. Internetka soo fadhiisata, waxay ku leedahay Dayax ilgaara baan ku hayo, hadduu naa kale la hadlayo. Naa walaal, adiga mid baaba ku qababe, midkaaga ma ilgaara ku heysid? Amurtan Ilaahay bal fiiriya. Social media saas waay, waa lagu xukumaa. Gawar qof social media ku jiro aaba il gaara kugu heenayo, ku xukumaya. Adduunkaaga ma qabsatidoo walaale.
Waxaa dareemayay aniga ka ani ahaan like shi khiyaano kale inuu khiyaano sameynayo. Horta annaga waa ku faraxsannahay Dayax inuu noola samaysto inuu
Waxay ku leedahay Dayaxaan il gaara ku hayaa, iyadana marwo waaye. Walaashay, aad duqaaga il gaara ma ku heysido? Wixiis qabanaa iyo waxa u qaban lahayd iyo maxaa ka rabtaa ninkan oo maaragtay adduunkiisa wato, aabbaha maskiinka ee Soomaaliya ku nool ee nolosha la daalaa dhacaye, shaqaysanaye, tay wax u jiraan.
Inuu qoslo, inuu de uu ficiisa u sareeyo, aad baan ugu faraxsannahay. Anaa marka gabdho ila mid haddii jiraan pointigaas gabdho, haddii lacala maanta lagu dhaho oo taada imaato oo optionka adiga farta lagaa saaro oo lagu dhaho adduunka waa ka hormaraysaa qofka aad nolosha wadaagtaan, qaabkee jeceshaha inuu u noolaado? Adigaaba optionka maanta lagu siiyey, ma fahmaysaa?
Fariid.
Adaa gacanta lagaa saaro oo waxaa lagu yiri, gabarey, see jeceshahay qofkaaga aad yani nolosha wadaagteen inuu u noolaado? Ana qofkayga aan jeclahay aan nolosha uga tegay ha noolaado, ha farxo, ha qoslo, horumar ha sameeyo. Laba option baa u kala qaadaya marka. Haddii aan ilmo uga tegay, ilmaha ha koriyo, ilmaha mustaqbalkooda iyo koritaankooda iyo meesha heer ka gaari lahaayeen waxaa ku mashquulo. Ma fahmaysaa?
Fariid.
Haddaanan ilmo uga tegin, soo maaha, oo anagoo ilmo aanan isku dhalin aan ka hormaro, waxaan jeclaan lahaa aniga option gacanta layga saaray hadde soo dababaxo.
Fariid. Kii ku qabow aawa yarkii qabay saaxaawa qoftaada naga qabso inuu iga soo dababaxa iyo Haddana waxay ku leedahay, waxay ka hadlaysay erayada qaar, markay ka hadlaysay diin iyo wax yaa kuu baneeyey markuu kaasoo dababaxayo. Soo ma ogid naftaan inuu Ilaahay markuu ku siiyey kula xisaabtamayo? War Ilaahay social media saan waay. Ninka Dayax ahaa oo sida aad ku taqaaneen dabeecadiisa gabadhan kasoo falceliyey, soo fariistay, iskuna dayaya inuu gabadhan iyo dadka qanciyo. Dayax dhibka haysto intaas waay. Dayax dhibka haysto aniga beri buu haysan jiray. Beri baan waxaan ahaa kan loogu dhadhegista badan yahay ee ugu cadowga badan social media. Hadda yaa ibedela, mataqaanaa? Dayax. Aniga berigaas maxaan samayn jiray? Ma dadkaan cayn jiray? Ma dadkaan dulmin jiray? Maya. Asaga dadka muu hadda dulmiyaa uu caayaa? Maya. Maxaa u yeelay dadkan faraha badan ee ku dhedhegan, mataqaanaa? Jawaabtiisaa badan. GB kastoo soo hadla waa u jawaabaya, waa qancinayaa. No, the more ee jawaabtaada badan tahay, ama repost ku jawaab, ama comment ku jawaab, ama video inta soo fariisato ku jawaab, qof kasta wuxuu kuu soo raadsanaa views. Marka odayga sida caadada ahayd waa soo jawaabay. Bal muxuu yidhi? Adhegeysano.
Dumarland, fiiri, Dumarland horta aniga xiriir wanaagsan baa inaga dhexeeya, sababta I have a lot of respect. Yani markay gabdhaha, they know waxa aniga aan istaahilo, wayna ogyihiin qofka aan shalay ahaa. Muhiimaddu maanta maa mogtahay? Maanta anaga adduunyadan laba daaradooda lagu kala noolyahay, adduunya aakhira.
Dayaxo, waxba ha dhihin dadkan way ogyihiin waxaan shalay ahaa. Runta haddaa kuu sheego, annagii aanan ogeyn shalay waxaan ahayn. That's the reality. Bini aadankan kuwa la qancin kara ma aha. Runtan kuu sheegaya aniga, haddaa u baahan tahay nolol farxadle inaad ku noolaato, brother, business baa samaysatay, aabbaa tahay, familkaagaa u ordaysaa, ignore those people. Isku day dadkan inaad ka soo qaadid dhagaxaan, way kaa harayaan. Markay jawaabtaada waayaan, mid miday u danaysanayaan. Ilaan qofna intuu meel soo fariisto maalin kasta iskama hadhadlayo isagoon sugaynin jawaab. Qofka hadduu 2 maalin kaa hadlay, 3 maalinoo jawaab waayo, maalinta afaraad lagama yaabo inuu video iska soo khasaariyo. Shacda faham, bini aadankaa ma qanci kartid. Anaa runta kuu sheegaya, Dayax. Dadkan way ogaayeen shalay waxa ahaa? Maya, cid og male. Annagaan ogeyn shalay waxaan soo ahayn. Bini aadanka saas waay. Runtan kuu sheegaya, Dayaxow.
Ilaahay qofku u qorana nolosha ku raaga, Ilaahay qofku u qorana mataqaanaa uu dhiman doonaa, inagoo dhanaa dhiman doono. Yani Dayax maanta dee Dayax wax allaala waxa maskaxdeeda ka maago. Aniga dee weli dee qof weyn oo mas-uul oo aabaha ahoo oo mataqaanaa degan oo
Dayacow, we know dumaasho Allah u naxariista saa ula dhaqmi jirtay, heer inaa gaartay adoo fanaana gabar kaloo fanaanada lama heesaya inaad tiraahdo. Fanaan Soomaaliyeed oo maanta xaas leh oo intaa sameeyey ma jiro, horey u sameeyey ma jiro, haddana inuu saa sameynayo uma malaynayo. Marka dadku way wada og yihiin inaad baari u ahayd marwadaada, Allah ya raxma. Meeshaana mid kalean kugu darayaa, waxaan ku leeyahay jooji ka hadalka xaaskaaga social mediaha. Sababtaa kuu dhahaya mataqaanaa? The more aad ka hadashid xaaskaaga, Allah ya raxma, waa the more ee dadkan funny kaaga dhiganayaan. Hadda waxaan arkay maalin dhexdaas booqashada qabriga xaaskaaga, Allah u naxariistaa, booqato xitaa in shactire shactire laga dhiganay. Ani waxaanba ku dhihi lahaaba, xaaskaaga booqashadeeda, xaaskaaga ka hadalkeeda private ha kuu ahaato. Soomaali waa wada og yihiin shalay saa u nooleed. Runtan kuu sheegay aniga, muhiim maaha inaad xasuusiso, muhiim maaha inaad dadkan qanciso. Dayaxow, bini aadankaa lama qanci karo. Haddaa rabtid businesskaaga iyo hoolahaaga iyo waxaaga inaa wadatid, ignore those people. The more aad dadkan qancinaysa, u jawaabaysid, the more ayagana ee kaa laalaadaan ee maalin kasta views kuu soo raadsanayaan. Haddaan kuu sheegaa.
Intelligent ahoo waxa dantiisa weli yaqaano 100% buu Ilaahay ka dhigay. Ani waxba layma faro horta, waxba layma sheego, waxaas qaba layma dhaho. Waxa aniga yani I'm very smart, more than you think, ma fahamtid? Sida u malaynaysin weli waa kasii caqli badana. Laakiin maanta kale, maanta qofna aan ilama xisaabtami karo xisaabta haddii la fiiriyo mogta. Laakiin markii la fiiriyo hadda lacala mogta, hadday yidhahdaan dumarka oo kaleeto inay qiyaasaan hadday u baahan yihiin, qiyaasta aan qiyaasi karo waxay ka imaan kartaa isleeyahay wixii shalay jira. Dayax shalay siduu ahaa, dhaqankiisa siduu ahaa, ma wanaagsana.
Dayax iyo aamin, mar iyo mar kalean kugu soo celinaha, jooji qancinta bini aadankan.
The more aad social media soo fariisanaysid, aad qofka kaa hadlaba kasoo hadlaysid, waa the more dadkan ayan kaa haraynin oo views ay kuu soo raadsanayaan. Hadda videoga waxaan u fadhidaa inaan gabadhan qancido. Gabadh iska soo fariisatoo tiri Dayax xaaskiisa uu qiyaami jiray, muu jecleen, waayo hadeertaan su u nool yahay, gabdhuu iskaga dhex jiraa camal iska farxa, aa qancinaysaa. Dayax, hooyooyinkeen aa dunida ka tegaya, aan sii guursanaynaa, aan sii farxeynaa, aan qoslaynaa. Waxaan waa wax Ilaahay uu ugu talagalay adduunkan. Dhimashadana waa xaq, waa caadi. Hooyadaa dhimanayso, waa ka soconaya, waa ka qoslaya, waa ka ciyaaraya, waa guursanaya. Xaaskaagaa dhimanayso, xaas kalaa guursanaya, ilmaha sii dhaldhalay. Aha, adaa dhimanayo, xaaskaaga nin kale sii guursanaya. Waa dabiici. Ma aha wax fal isaga dhigto, ma aha wax laisku dabagalgalo. Laakiin adi haddaad jawaabta badiso, dadkan wax kastoo adig kugu saabsan waxay ka dhigayaan wax adiga ay lid kuugu noqdaan, ay kugu dhagaan.
Yani muxuu shalay ahaa? Sidee shalay ahaa? Dee shalayna waxaan ahaana qof kasta waa iska ogtahay noloshayda. Aniga I really love my family, inta kaartaan jeclahay. Shalayna mataqaanaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, yarkan Dayax ah yar aad iyo aad u wanaagsan waay. Aniga hadda labada bilooda Muqdisho joogay, hal dabaqa isla degnayn. Qaybta saddexaad u joogay, qaybta lixaadaan joogay. Maalin kasta waa iska hor imaanayna, waa sheekaysanayna. 10 mar aan arkay qaybta hoose asoo fadhiyo fikiraya. Wallaahi runtaa idiin sheegaa, 10 mar ka badan wallaahi waa arkay. Yarkan yar waxaa waaye familkiisa u halgamaya, noloshooda dhabar ka saartay, aabba yar waaye. Shaqadiisana waa ogtihiin, fanaan waaye. Habeenkii oo dhan uu dhafraa, arooskan aad, aroos labaad aad, habeenkii uu saddex aroos isku maraa. Inta ka bax Nairobi asoo shalay jooga uu beri Muqdisho imaanaa. Please leave this guy alone. Maxaa ka rabtaan? Dad macaayo, qabyaalad kama hadlo. Dadkaana haddii la dhaho "Please iga leexda," waaba jecel yihiinba. Sow Dayaxow, ani markaan fiiriyey, haddaa u baahan tahay dadkan buuqooda inuu kaa haro, brother, ignore, mute, repost aan dhihin, ha u jawaabin, video ha kasoo sameynin, noloshaada qabso, hor u soco. Anyways, waa saaxiibkiin KCK oo idin leh, saaxiib yaalo ujeedaan, waan soo noqday. Like iyo share-tii dhiirigelinta isdabageliya.